Shirkadda sharaabka SBI ayaa magaalada Ceergaabo abaalmarino kala duwan ku guddoonsay ganacsatada kala shaqeysa iibgeynta sharaabka, waxaana barnaamij dhiirigelin oo shirkadu ay ugu magac dartay La Macaash oo macaamiisheeda ay dib wax ugu celinayso ayaa waxaa habeennimadii xalayd munaasabad afra ugu qabatay ganacsatada gobolka. Waxaana xafladaas oo lagu qabtay hoolka Martisoor ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay amaayirka degmada Ceergaabo iyo weliba madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin sasaro ka socda shirkadda SBI. Waxaana barnaamijkaasi muhiimadda iyo horumarka uu guud ahaanba u leeyahay gobolada bari, gaar ahaan gobolka Sanaag, faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolada bari ee shirkadda SBI Nagiib Ismaaciil Axmed iyo madaxa degmada Ceergaabo u qaabilsan shirkadaasi.
Aan muxuu ahaa xafladda iyo waxay daaran tahay qodobada ugu muhiimsan haddaynu isku sharaxno, waxa weeye xaflad sanadkan bilaabmay waxay shirkaddu soo kordhisay inay macaamiisheedii iyo kastamaradii gobol kasta iyo magaalo kastaba ku xidhan in ay ila macaash faa'iido oo iyagana dib macaamiishii kastamaradii dib wax loogu celiyo ayay bilowday. Waxaa laisu qabtay waxay ahayd in 3 bilood, saddexdii bilooda kastaba in macaamiisha iyo kastamarada la abaal mariyo. Sanadkuna afar 3 bilood buu leeyahay, afar kuwaatar, in kuwaatar kastaba magaalo kasta iyo gobol kastaba macaamiisha ugu sarreysa, ugu iibka sarreysa in la abaal mariyo. Innaga magaalada Ceerigaabo ahaan iyo ganacsatada Ceerigaabo, laba kastamar oo waaweyn oo magaalada ka jira ayaa inoogu jiray oo gobollada bariga muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa tartanka uga soo dhex muuqday. Badanka gobollada kale oo dhan xafladahooga wada daawateen iyo tartanka siday muxuu ahaa dee ugu soo kala guulaysan loo tartamayey. Marka annagana waxaa sharaf noo ah in magaalada Ceerigaabo iyo ganacsatadii reer Ceerigaabo ay iyaguna nooga dhex muuqdeen shirkad ahaan iyo kambaniga inay kasoo dhex muuqdeen, iyagoo gobolka dee gaar ahaan bariga aada u matelaya inay nooga soo dhex muuqdeen baa aada sharaf iyo muhiim noo ah. Maantana xafladoodii baynu joognaa iyo inaynu abaal marino oo aynu muxuu ahaa waxay faa'iideen iyo waxay goosteen iyo waxay shaqaysteen aanu iyaga dib ugu celino.
Shuruudaha lagu helay abaalmarinta iyo abaalmarinaha shirkadda soo kordhisayba waana wax socon doona. Ganacsatadii way maqlaysaa, 3 bilood oo walba oo sanadkii ah waa la bixinaya abaalmarinaha ciddii gaadha. Waxaan leeyahay ganacsatada kale intii guulaysatay iyo intii aan guulaysan dib ugu guulaysan doonto insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaad uu tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahano, ganacsato iyo Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji oo ku hadlayay afkii ganacsatadii ku guulaystay abaalmarintaasi ayaa dhinacooda bogaadiyey mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda SBI.
SBI waxay abaalmarin siinaysaa ciddii ganacsata ay wax ka iibisay. Talow cidda ugu badan ee Coca Cola cabtay yaa wax siinaya? Anu dadka aadka u cabaan ku jira. Marka dee taa laftigeeda abaalmarinta in lagu daray ahayd.
Waa markii u horreysay aynu barnaamijkan aragno Ila Macaash oo aynu ku aragno gobolkeenna, khaasatan degmadan Cerigaabo. Waxaana u baahannahay barnaamijyo kale oo fara badan, ganacsato badan oo fadhidaana inay dadka macaabiisha ama customerka oo ah ay daryeelaan oo abaalmarina siiya. Ugu muhiimsan ee aadamaha dunidan dul yaalla waa aadamaha. Shirkaddani waxay haysataa markaa dhalinyaro iyo aqoon-yahan malaa aada uga firfircoon shirkadaha kale. Waa sababta keentay inuu aada iyo aada barnaamijkani ama ganacsigani u tanaado.
Waxaan leeyahay ganacsatadu si fiican bay u shaqeeyeen, iyadoo marka hore ay si fiican noola shaqeeyeen qolada tan dardargelinta u joogta halkan Ceergaabo. Meel walba ay sharaabka gaadhsiiyeen iyo haddii labadanka leeyahay waxay shirkaddu keento o dhan, agabka shirkaddu keento, hadday caana tahay, hadday biyo tahay, aad iyo aad iyo aad bay u dadaaleen. Shirkadduna aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa shirkaddan oo saami weyn ka qaadatay ganacsiga gobolka, oo maxaanku idhaahay aada iyo aad wax uga beddeshay sharaabkii kala gedisnaa ee inooga iman jiray waddamada dibadda sida Kenya iyo Imaaraadka oo kale. Waxaynu helnay dee sharaab runtii waddankeenna ka soo baxaya oo ku habboon dadka iyo populationka iyo wax maxaanku idhaahay saameyn ku leh, lacagtuna innaga dib inoogu noqonayso, tayadiisa iyo cidda soo saartayna aynu garanayno. Inta badan dee gaas baynu iska cabbi jirnay, laakiin hadda alxamdulilah shirkadda aad baan usoo dhaweynayaa.
Saamiga ku leh oo kolley halgan ma joogaan caawa, waxaan jeclaan lahay iyagoo jooga inaan hadlo. Haddii bur la waayo beddelkiisa la helaa. Dee kolley odayaasha kalaa jooga waa ku mahadsan. Waxaan leeyahay dee kolley waxqabad badanna waad lahaydeenoo magaalooyinka kalena waa ka samayseen, sida Burcaha u horeyso, Berbera ku xigto, Hargeysa ku xigto. Waxaan leenahay waxqabad baan idiga sugaynaa. Annagu sharaabkii cabnaya, idina waxqabad baan idiga sugaynaa muuqda. Waxaad naga kaabayaasha baan jecelahay inaad wax naga tartaan, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Dee waa idin sugaynaa. Saaxiibkay Mustafa kolley aan hawada hadalkaa u marinaya wuu dareemi doonaa.
Shirkadduna way ku mahadsantahay maanta runtii xafladdan ay soo qaban qaabisay abaalmarin dadka inay u samayso, waayo qofka marka abaalmarin loo marayo loo sameeyo wuu sii dadaalaa.
Shirkaddan SBI markaa waxay ka mid tahay kuwa waddanka ku soo kordhiyey dhaqaalaha oo inaga daboolay sheekadii aynu dibadda kala iman jirnay sharaabka faraha badan. Waxay inoo sameeyeen shaqo abuur, waxay bixiyeen canshuur badan, waxay inaga dabooleen oo inaga baahi tireen doolarkii faraha badnaa ee aynu dibadda u diri jirnay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay shirkaddu waa mahadsan tahay, ka Sanaag ahaanna waan soo dhaweynaynaa.
Nin baa wax taray nin. Markaasuu yidhi, ma shan meelood baan kaa sheegaa mise shan awr baan ku siiyaa? Markaasuu yidhi, shan meelood iga sheeg. Marka shirkaddan waxaan aad ugu mahadnaqayaa maadaamayna xustay oo xaflad noo qabatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jazaah Allahu khayr. Waan idinla shaqayn doonaa, sharaabkiina niyad baan usii heli doonaa, intaa inka badanna waan cabbi doonaa, waan iibin doonaa.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan ganacsatada gobolka iyo madaxdii shaqaalaha kala duwan ee shirkadda SBI halkaasi kasoo jeediyey madaxa suuqgeynta Madar Cabdi Dalma.
Waxaan doonayaa inaan ugu horeyn u mahad celiyo laba qoloba halkan uga mahad celiyo. Qolada koowaad oo ah ganacsatada iyada qaaliga ah, sida xafladdeena amadu sheegayeena qolada mixwarka ah ee shaqadu aanay la-aantood socoteen. Qolada labaad oo ah inaan u mahad celiyo shaqaalaha iyaga gobolka ama howlwadeennada gobollada bariga Somaliland. Degmada Ceerigaabo waa halka qudhaata ee gobollada bariga, waa magaalada qudhaatay guulaystay. Waxayna tusaysaa muhiimadda ay noo leedahay shirkad ahaan. Haddaan meeshan ganacsato joogi lahayn, kaalin 18aad mayd ka soo dhaqaaqdeen oo kaalin koowaad may timaadeen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtigu waa kooban yahay, waqtigiina qaaliga ah la-aantiin maanaan socon karneen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mar walba ganacsatada gobolka, inta naga maqan, inta nala joogta iyo howlwadeennadayda gobolka.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Qola shirkaddan buuq baa ku kacay intay Jabuuti ka soo guurtay, dabadeedna waynu isla ogeyn shirkadda ciirciir bay gashay. Reer Sanaagaad buu ugu hiiliyey, weliba degmada Ceerigaabo. Naguma filla xaflad yar iyo in yaroo deeqa soo celisaan. Waxaanu doonaynaa abaalka inaana marisaan. Waxaanu doonaynaa weliba dhinaca horumarka. Waa fariin aanu idiin farayno madaxda shirkadda, dhinaca horumarka in shirkaddu wuxuuna ku calaamadsan shay dhismaa, shay macquula, waxaanu u baahannahay aanu soo gudbinno, dabeedna ay noo qabataanu doonaynaa dhinaca horumarka.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Qola shirkaddan buuq baa ku kacay intay Jabuuti ka soo guurtay, dabadeedna waynu isla ogeyn shirkadda ciirciir bay gashay. Reer Sanaagaad buu ugu hiiliyey, weliba degmada Ceerigaabo. Naguma filla xaflad yar iyo in yaroo deeqa soo celisaan. Waxaanu doonaynaa abaalka inaana marisaan. Waxaanu doonaynaa weliba dhinaca horumarka. Waa fariin aanu idiin farayno madaxda shirkadda, dhinaca horumarka in shirkaddu wuxuuna ku calaamadsan shay dhismaa, shay macquula, waxaanu u baahannahay aanu soo gudbinno, dabeedna ay noo qabataanu doonaynaa dhinaca horumarka. Intaasuna waa iga fariin. Insha Allah waxaan rajaynayaa qolyahan waasiciyey ee ganacsigaa ee horumariyey, iibkii suuro geliyey, iyagana waa u mahadnaqayaa. Aad iyo aad buu umahadsantay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.